Wasaaradda warfaafinta oo qaadanaysa doorkeeda ee kaga aadan musiibada dhacday argixisadu ay u geysatay shacabka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan garowsannay in dalka lasoo weeraray oo argixisada oo markii horeba weerar ku ahayd ay xoojisay weerarkeeda, oo ay ummadda Soomaaliyeed meel walba oo la dhihi karo bulshada isugu timid intay yimaadaan inay soo weeraraan. Markii weerarka shalay ee dhacay kadib, waxaa loo fadhiistay kulan oo aan uga hadlayno sidee xaalad u wajahnaa. Waxaan isku qaybinay tiimam. Tiimamkaas waxa ay qaar aadeen cisbitaalada, qaar waxay aadeen ehelada ama meelaha ay dadka lagu xabaalayey ama meelaha ay dadka dhintay markii dhibaatada markii familka ay soo gaartay kadib, inaan dabagalno oon guryahooda uga tagno oo aan wax ka weydiino hebel shaksi noocee ayuu ahaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay nagala shaqayso qof walba oo victim ama dhibano u ah qadiyadda ama wax arrintaas ayaan u baahannahay inaan axwaashiisa aan wax ka ogaano. Dadka Soomaaliyeed waxaa dareemaysaa markaan leeyahay dagaal ayaa lagu soo qaaday, waxa la weeraray, la dhibaateeyey, dhibaatada ugu badan ay soo gaartay waxaa ahayd ardayda jaamacadda Banaadir dhiganaysay oo 10 sano kadib dhowaan u dabaaldegay dhibkii dhacay. Haddana maanta mid lamid ah dhibaatadaas loo geystay. Tiimamka marka aan isku qaybinay isbitaalada aaday ama xaafadaha kala duwan aaday, eraboorka ka shaqaynayey, halkan oo xarunta guddiga gurmadka qaran ee la sameeyey ee deg dega ah tiim ay joogaan, waxa aan uga jawaabeynay inaan ka warbaahin ahaan ku wajahno xaaladda wixii shalay dhacay.